Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag.
Isbeddel kooban ayaa ku yimid mooshinkii cuslaa ee laga waday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Masar Xamse Cabdi Barre. Ilo wareedyo hoose oo aan ka helayno xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka waxay sheegayaan in mooshinkii cuslaa ee abaabulkiisa ku socday Nairobi la hakiyey inta uusan furin baarlamaankana. Villa Soomaaliya rabto in mooshinkaas gebi ahaantii meesha laga saaro, lana helo qorshe kale oo kaasi ka duwan oo ugu yaraan xukuumaddu ay kusii shaqayn karto. 6da bisha Febraayo ee soo aadan ayuu furmayaa kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka.
Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleeda heshiiseen, qabiila heshiiseen, annaga intaynan fadhina heshiiseen. Waa inaan runta isku sheegno, Ilaahayna ka cabsano, lana xisaabtano xukuumadda iyo madaxweynaha naftirkiisa aan la xisaabtano, waayo isagaa wuxuu ka dhigtay halbeegiisa Soomaali heshiisa, dunina heshiis la-ah. Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiiseen, qabiila heshiiseen, annaga intaynan fadhina heshiiseen. Marka
Maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Musaafiriinta gudaha dalka iyo dibaddaba ee dadka Soomaaliyeeda waxay wajahayaan dhibaato xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah. Maalinba qayb ka mid ah garoonka ayaa lacago lagu soo kordhinayaa, taasoo ashtakada iyo cabashada muwaadiniintu ay xaddhaaf noqotay. Maanta in saacado kooban ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu u xayirnaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qaybta loo yaqaano baaritaanka ama baaritaanada sameysa ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaana halkaasi lagu xujeynayay muwaadiniinta aadaya dalka dibaddiisa inay qaataan kaarka ama buugga jaallaha ah oo lagu la siinayo qof muwaadinka ah marka caafimaadkiisa la baaro.
Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag. Ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calanka hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqaynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaa lahay, halba dhaawac ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Shanta madaxweynaha qabiilkay ka dhashay haqood soo quraan saaro. Hadda ayaan tee waay. Nin walba madaxweynihiis qur'aanha soo saarto, nin walba madaxweynihii ku dhashay, jifadii ku dhashay qur'aanha soo saaro. Ani Koonfur Galbeed madaxweynahaas Lafta Garanaan soo jeedaa, qur'aanaan soo saara. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Haa, Axmed Madoowena eber waay. Annagaa na qaldina, boorsooyinkiina idin buuxo. Annaga masaakiinaan nahay, sheecbaan nahay. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo, calanaan rabnaa. Calanka ninkii nala wadaa aan la shaqeeyaynaa. Waa barakacnay, waana la garaacay, baalaana garaacday, ciidanaana garaacay, ex controlaana laga barkay, faryowaana gey. Wax naloo abadhooray male. Shaad Midoobo aad sheegaysid iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud wax lanoo dhooray male. Yaa dawlad maxaa lagu helaa? Shacabka iyo ilmaha dugsiilada iyo iskooleyda in horta lala shaqeeyo waayo. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag. Ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Waana dharbaaxday, waana garaacday, ilmihii haddana leedahay calan ii taaga. Calanka marka hore sasabo yaalka madaxa u silaa. Waagi Siyaad Barre ilmaha madaxa, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, yaa ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, dusilayn madaxa u silaa jiray. Hadda Xasan Sheekh ma annaga yow naga rooraa? Ma u nooga roora? Annaga ajnabi ba nin Soomaaliya nahay, muslim asna nahay, laa ilaaha illa Allahu Maxamadu rasuulullah aan wada wadaagnaa. Annaga madaxweyne waa inaga waayba, maxuu nooga roora annaga shacabka haddaan nahay? Maxuu nooga rooraa? Ya dad kaloo caddaan uu ka jecel yahay lacagta inuu u riibo oo siiyo, annaga waddankeena ku soo celiyey lacagta shiidkaa yaallo. Intee la aadaa? Saaka waa soo baxay, nus dollar ima soo gelin sidii Ilaahay la ogyahay. Alxamdulilah, shukr Ilaahay mahadda leh. Haddana iimaanku waa qabaay, Ilaahay ugu mahadina, ugu shukrina aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waaba dad ma siiyo, Ilaahay baa wax dad siiyo. Waxaa la rabaa dawladda in madaxweynaha haddaan la shaqeeyayno in horta na qurxiyo oo wanaag wax walba madaxweyneha nagaa kor u qaadanayno. Yaa hadduu na qurxiyo waay. Nin walba meelow ka soo jeedaa, meel beeladow ka soo jeedaa, meelow ka soo jeedaa moo nin walba meelow dabada la gelaa. Annagaa u calamaynayna, calanka lasa taagayna, guryaha naga duduminaysilayna, hanaga dhaafab. Waana barakicisay, waa nooma dambe. War mitir mitira loo gaday, askaraa ku gaardiinaya lalahay, askarina kuma gaardiinayo, iskooleyna looma dhisoy, cadadaa loo jaranayo, cadadaa loo jaranayo. Ilahay xaqiisa miya marka? Cadadaa loo jarayo, cadadaa loo mitirinayo.
Waa la gadgadaya, waa la gadgadaya. Maxaa loo gadgadaa? Haye, marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calanka hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqeynayna? Dharbaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaan lahay, halba dhaawac ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Madaxweynaha maslaxa haddana Ilaahay baa keeni karo. Ilaahay ka rajaynana dawladda haddana Ilaahay baa keeni karo. Annaga dawladda caadila Ilaahay aan ka rabnaa, bini'aadinka ma rabno. Allah na siinayo dawlad caadil ah. Haa, dawladda aan naxaqirayna waddaday ku soo jirtaa, waddaday ku soo jirtaa, waa iska imaan doontaa. Haa, hebel hebel ma dhahay, laakiin dawlad caadile jidkay ku soo jirtaa, Allah keenayo. Ilaahay waxaan ku baryey Soomaaliya inuu nabad Ilaahayna siiyo, dhallinyaradiina shaqana siiyo, Ilaahay innagana shaqana siiyo, diinta Allah nugu xafido. Annaga diinta caawidna, annaga diinta muslimiinaan nahay. Gaal caddaanaa la keenaa, isigaa lacag lagu qubaa, lagu qubaa, ninkii muslimkana ahay waa baahan yahay. Marka cadaalad miya waxaas? War dhallinyarada fiiri, see ubax soo baxay, waa shiidka, dhibaatada rafaadka ka muuqda fiiri. Jaamacadow dhammeey, waa kana baaskiilow wadaa oo ku leeyahay baagamuunta gaarigaankaana iskaga jaamacad dhan waa dhameeyo ku leeyahay. Shiidka haye, magaaladii oo dhan shiidka maxaa yaalla? Marka waqtigii shaqaaleyn lahaa, nin ajarjabiyo keena, xafiiska la fariisina, nin dherkan aa lacag loogu daraa. War ninka baa horta fiiri Soomaalida, yaa Soomaali koraa loo qaado, annagaa kor isu qaadi karno. Waree xabad babaaya ma dhammayn karno, xabad qaraay ma dhammayn karno. Dhulku laisku haysto dhoobayda hadda Kismaayo Jilibta la sheego wax ka barwaaqa badan ma leh.
Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleeda heshiisayn, qabiila heshiisayn, annaga intaynan fadhina heshiisayn. Waa inaan runta isku sheegno, Ilaahayna ka cabsano, lana xisaabtano xukuumadda iyo madaxweynaha naftirkiisa aan la xisaabtano, waayo isagaa wuxuu ka dhigtay halbeegiisa Soomaali heshiisa, dunina heshiis la-ah. Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiisayn, qabiila heshiisayn, annaga intaynan fadhina heshiisayn. Marka madaxweynaha waa inuu iska bedelo halbeegan uu, maxaa la dhihi jiray, halbeegiisa haddeertan Soomaali heshiis ma, halbeegiisa waa dhul la boobaayo iyo corruption iyo wax kastoo xuna halbeegiisa ah. Waa inuu halbeegan intuu iska bedelo, asagaba sii fogay, halbeeganaaba dagaal dhaliyaba iyo, maxaa la dhihi jiray, xumaan iyo qabyaalad. Waa in uu madaxweynaha halbeegan iska bedelo, halbeeg kaleeto uu la imaado. War badanaa runtii igu dugnaa, waraaqahan aan wato 10 way ka badan yihiin, laakiin haddaan warkayga galo meeshan kama tegayn. Hadal badanna inuu iga fakado oon macno ii samaynayn malo, waayo mar walba waa hadlaynaa. Markaa hadashid uu qofka dowladda dhaliilo, waxaa lii arkaa inaad dowladdan kasoo horjeedid oo macaarad, maxaa la dhihi jiray, aad ku tahay. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, guddoomiye.
Maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Musaafiriinta gudaha dalka iyo dibaddaba ee dadka Soomaaliyeed waxay wajahayaan dhibaato xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah. Maalinba qayb ka mid ah garoonka ayaa lacago lagu soo kordhinayaa, taasoo ashtakada iyo cabashada muwaadiniintu ay xaddhaaf noqotay. Maanta in saacado kooban ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu u xayirnaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana qaybta loo yaqaano baaritaanka ama baaritaanada sameysa ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaana halkaasi lagu xujeynayay muwaadiniinta aadaya dalka dibaddiisa inay qaataan kaarka ama buugga jaallaha ah oo lagu la siinayo qof muwaadinka ah marka caafimaadkiisa la baaro. Lacag ku dhow $45 ayaa laga rabaa qof kasta oo caafimaadkiisa la hubinayo, buuggaas jaallahan la siinayo. Teeda kale, qofka aan tallaal haysan, islamarkaana aysan dowladda ama dalka intaysan burburka gelin ka hor dowladihii militarigii wixii ka horreeyey tallaal qaatay, waa la fiirinayaa qaybaha jirkiisa ee tallaalka laga siiyey. Haddii lagu arko calaamadii tallaalka, waxaa laga qaadayaa lacag $30 ku dhow. Taasi waxay noqotay in muddo saacadaha garoonku u xayirnaado, wax duulimaada aysan bixin, ilaa shacabka ay qaylo dhaaf qayladooda badatay, islamarkaana garoonkii diyaaradaha shaqadiisa ay xayirmatay. Taasi waxay sababtay in si deg deg ah marka dambe ay usoo fargeliyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee qaybta garoonka qaabilsan, sababtayna in la fasaxo dhammaan rakaabkii halkaasi ka duulayey. Qorshahan macadka baaritaanka ama shaybaarka qaranka uu watay ee wasaaradda caafimaadka hoostaga ayaa loogu talagalay oo keliya dadka xujayda ee ka duulaya garoonka aadayna dalka Sacuudi Carabiya, maadaama dowladda Sacuudiga ay soortay dhowaan habraacyo dadka caafimaadkooda lagula soconayo. Hase yeeshee dowladda ama wasaaradda caafimaadka u aragtay qorsho dhaqaale laga samayn karo ayaa qof walba oo ka duulaya garoonka, ha u socdo Sacuudiga ama ha u socdo dalal kale ee caalamka, ku xujeynaysa inuu qofka qaato kaarka ama caafimaadka ee buugga jaallaha la yidhaahdo oo wasaaraddu ay bixinayso.
Balse xaddiga lacageed ee qofka laga qaadaya tiro aad u badan ah, taasoo muwaadiniintu ay awoodi waayeen, cabasho saa'id inay ka muujiyeen maalinba qaybta dhaqaalaha lagu soo kordhinayo ee gudaha garoonka.